Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Maanta waxaa martino ah hal abuur ka mid ah hal abuurada ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley. Waa soo dhawow, kuna soo dhawow channelka Faaliyaha Dhadhaab.
Waad mahadsantahay walaal Aadan Deero, aad baan kugu mahad celinaya.
Ugu horeyn, maanta waa maalintii 1da Luulyo. Hambalyo, waa maalin farxadeed. Hal abuur, waxaan rabaa inaan bal aan falaqeyna waxyaabo qaas ah oo ku saabsan maalmaha xorriyadda iyo taariikhdaada iyo hal abuurnimada. Ku soo dhawow channelka Faaliyaha mar labaad. Waxaan rabaa bal in taariikhdaadii, ugu horeyn magacaaga oo saddexaan inaad noo sheegto.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygoo saddexaan waa Cabdiqaadir Jibriil Geelle. Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta weyn ee 1da Luulyo, oo ah maalintii aan xornimada ka qaadanay gumaystihii reer Yurub.
Abwan, maanta ma jira qof aa salaami lahayd maanta aa u faa'iidaysan lahayd fursaddan?
Dabcan, aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Waxaan ugu horreyn salaamayaa hooyadii macaan Faaduma Cadow Maxamed iyo aabbahay Jibriil Maxamed Nuur. Run ahaantii awaal badan ay igu leeyihiin noloshayda. Sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan.
Abwan, ma jirtaa fariin aad ugu talagashay maalmaha xorriyadda?
Dabcan way jirtaa. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantoodba inaan fariin maanta, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan 1da Luulyo, in aan fariin hawada u mariyo. Maanso kooban baan rabaa inaan ku cabiro waxa qalbi ahaan aan rabo inaan Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed aan u gudbiyo. Fariintani ama maansadan waxaa la yidhahdaa Dal Shisheeye.
Dal Shisheeye.
Waxaan ugu talagalay dadka aniga ila midka ah ee dal shisheeye joogo. Dal shisheeye de waxaan u naqaanaa waxaan dalkaaga ahayn oo dhan.
Sida dalka hadda Kenya aan joogno camal.
Dalka Kenya aan joogno iyo kuwa Yurub jira iyo kuwa meel walba jiraba. Waxaan rabaa inaan fariin aan halkaan ugu gudbiyo. Haddaan bilaabana, waxay ku bilaabanaysaa maansadan Dal Shisheeye. Dal shisheeye jooggii dibjirnimo fogaatiyo dulinimo mooye marna laguma diirsado. Dahabkaan arkayn iyo diinaarka labadaba, doolarka miciinbidnay iyo duni dhammaanteedba waxaa nooga dooroon dalkeennii udgoonaa dib inaan u hananoo diricnimo ku noolaano.
Dalkeena Soomaaliya.
Absolutely. Dabarsiga shisheeyaha iyoonaan daaro dhaadheer oo aan midkoodna degi karin inaan daawanaayo dusha uun ka eeganno waxaa daraja dheeroo aniga igala dooq wacan dadkeennii wacnaa iyo dalkii aan lahayn iyo dabayshii udgoonayd.
Dabayshii udgoon.
Degmadii Jamaame iyo guud ahaan deegaanada Xamar daafaheediyo dacallada Hargeysiyo Diinsoor dusheediyo marka deexaheediyo Doolow ilaa bari buurteenna daalee daymada ku wacaniyo degelada kaleetaba inaan soo dalxiisno intaan dunida guud joogno iyagoon dugaashanno. Dibjirada sidayda ah ee daafaha adduunyada daraf un ka joogee dalkoodii ka didayoo dalal kale ku noolow, aan idin dardaarmaya asalkii dalkeenna iyo dadkeenna inoo baahan oo damac bay qabaan oo daryeel iyo danaanay naga doonayaane, inta aan isduubanno doqonnimada aan deyno, duhurkii yimaadaba inaan dabarsannaa un waa inoo darxumo eh, dalka aan dhisanno oo intaan dalaga beeranno oo aan kalluunka soo dabanno, xoolaheenna daaqsanno, diihalka gaajada iyo diifta muuqata daba aan u noqonnay danta guud bal aan dayno oo aan dad yahow danteen garanno. Daa'imkiinna uuntaa diinteenna suubani iyo darajooyin gaar ahba nagu deeqay annagoo dulqaad guudka noo sudhay. Haddii aan dadaalnana dalkeennoo barwaaqiyo dadkeennoon haraad qabin waan ku doogsan doonnaa hadduu Eebbe nala doono. Anigu waan daciifoo daljir daad ku qaadoo duunyo baas ku rogantoo dalkii uu lahaayana dayacmaan haddeer ahoo dacar baa isaaqdo waanigaa daruuryamaya. Idinse daalin maaye da'laydaani maansada haddii aan bal soo dabro. Ugu dambeyn waxaan idhi: dadkaygu wanaagsani, inta aan iswada dilin oo aan isdabarjarin diriiraha sokeeye iyo damacaana daashaday ee dalkeenniina dhaafiyey, dadkeenniina nagu diray, dadqalatada baas iyo duurjoogna naga dhigay, damiirkeen intuu dilay lana degay hankeennii, wax dabaca la moodiyo duulbaasna naga dhigay, gebigii ma daynaa mise wixii daraata dhacay iyo daldalaadda maantiyo hadba dhiig la daadshaa diinta Eebbe soo diray oo layska daba maro, dunuubtoo la caadaysto, duruuska maanan baranoo wax kalaa inoo dahan?
Maansada aad tirisay waa maansa qaali ah.
Absolutely.
Laakiin ma fahmi karo nin hadda ku dhashay qaxooti Badanaa dhalinyarada hadda maanta aan dhex joogno badanaa waxay ku dhasheen qaxootiga ku dhashay. Dad qaxooti ku dhashay dalkii ma fahmi karo. Waxaad ka dhawaajisay in malaay iyo dalaq fiican meesha uu ka jiro. Daarada dheer ay leedahay Soomaaliya ay leeyihiin, dabeel qurux badan, macaan badan ay leedahay, laakiin dadkan hadda weli maan arkin nin hadda Dhoobley arkin, weligiis Dhoobley arkin.
Yaa ku jira qaxootiga?
Qaxooti ku jira.
Waa tahay.
Waxaa jira qaxooti hooyo Soomaaliya ku imaadeen, intay ku dhashay, intuu cilmo ku dhalay, marka intuu kusoo koray. Marka qofka oo kale maxaad tariin u faraysa adiga?
Horta anu waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aad iyo aad u xadaarad badan, inay yihiin dad maskaxiyan, aqli ahaan iyo soo jeed ahaanba ay ku weyn tahay Soomaalinimada. Taas waxaad ka fahmi kartaa maalmaha xorriyadoo kale, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur inta u dhexayso way ku wada baraarugsan yihiin waxay Soomaalinimadu tahay. Haddii imtixaan kalena haysto, qabyaaladii iyo waxyaabo noocaas mar walba waa iska jiraan oo xaafadaha lagu falanqeeyaa, laakiin markay noqoto maalinta ay Soomaali cid kale kusoo xadgudubto, waxaan aaminsanahay inay tahay wax ay aad uga dhiidhiyaan. Tan su-aashaada haddaan usoo laabto, mar walbaba Soomaalinimadu waxaan doonayaa ama aan fariin ugu farayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan naga noqonin afka iyo maalmaha qaaska keliya. Inaan wadamo shisheeye ku noolaano oo aan dalkeennii ka soo tagnay oo aan halkan joogno, oo anigu aan ka mid ahay kuwa hadda jooga halkan, waxaan u malaynayaa waqtigii aan dib uga fiirsan lahayn oo aan dib uga fikiri lahayn inay tahay. Hadda dowlad baan leenahay, dalkeen dowlad baa ka dhalatay, madaxweynaan leenahay, golo baarlamaanaan leenahay, wax walbaan leenahay. Inaan dalkii u laabanno oo aan wax ka qabanno, dib u dhiskiisa qayb ka noqono, intaasaan fariin u faraya.
Hal abuurkaada halkeed ka bilowday?
Horta inaan wax curiyo sheeke ku imaatay oo meel bay ka bilaabatay. Waxay ahayd baan u maleynayaa 19-kii Abriil sanadkii 2019-kii. Waxaa filin aan daawadaa jiray, dadka badankiisu yaqaana filinka, waxaa atoore ka ah ama jilaa hogaamiye ka ah Aamir Khan, actorka reer Hindiya, iyo actrice la yirahda Manisha Koirala. Filinkan waxaa la yirahdaa magaciisa Mera Mann. Filinkaas markaan daawaday waxay ahayd haween jawigu aad u macaan badan yahay, xilli roob galabta intuu da'ay, aan guri kaligay intaan galay aan filimka daawanayo ayaa marka filimkii wuxuu igu baxay si aan caadi ahayn. Filimkaas marka ciddii daawatay way daawatay, waxaa ku jira marka geeraaraa ku jiro. Geeraarka ugu horeeyo filimka intuusan bilaabanin, atoora kelmadba uusan dhihin, gabdho intuu arko atoora, macnaha waxoogaa shabeel naagood ahaan waaye. Marka yaa wuxuu leeyahay marka: "Haadka samada duuliyo heebashada kalgacalkan kaa heebanayo, ma hurdo habeenkiiyo ma harsada dharaartii, ha ka baqan sheekada hadalkuu dhameeyo ku horsha mirahe, maqashee ma haysaa macaanay murtadeyda." Halkaas geeraar ilaa saddex gabdhoodu ku shukaansanaa oo atriishada ay ku jirto. Aad baan oola dhacay qaabka uu markaas Absolutely.
uu ninkaa usoo jilay bahasha.
Isla geeraar kalaa ku jiro uu leeyahay: "Saan dahab adigaa mudan, salaan midaba suuban leh, saqda dhexe habeenkii inaan sacbadaada saaro, saadaasha noloshayda waa sidaad ku ogeed iyo si kaloo aadna ogeyn, saan anoo u hadlaaya misena kuu sarbaxaya, maxaan seexashi seegay, saan dahabay kala saar sax iyo qalad, kala sugo sidii roon ee su-aasheeda macaan jawaabteeda saxna sii." Intaa markaan dhegaystay baan dhowr baan ku celceshtay marka filinka. Filin khayra lena wuu ahaa dabcan. Intaa kadib waxaan siri marka adigu ka Cabdiqaadir ahaan maad isku daydid inaad samayso intaan uu isaga sameeyo kale? Kulley Fu'aad Xaaji Maxamed Sheekhi baa u turjumayay oo ereyada actorka inuusan lahaynaa macquul ah, laakiin alxasal ani muhiimaddeedu waxay ahayd geeraarkaas inaan mid lamida sameeyo. Marka bishii May isla sanadkaas 2019-kii dhexdeeda ayaan habeen soo toosay ilaa iyo waqti aan ku qiyaasay inay 8 saac habeenimo ahayd. Markaan soo toosay ayaan hurdo iska waayay. Markaas waxaan siri marka bal isku day wixii aad rabtay inaad samayso inaad isku yardaydo oo geeraarka ahaa. Wax walbana intaadan bilaabin ka hor aad bay u adag yihiin.
Waa adag yihiin, ah.
Ha, marka markaasaa marka xarafka ha uu ka heesay ama uu ka geeraaray Aamir Khan oo haadka samada duuliya waa xarafka ha baan iska qaatay anigan.
Adigana kaasaa ismaashay.
Absolutely. Markaasaa marka waxaan sameeyey maanse ah Hogollaha dushoodiyo hawadaa korkeedan kaa heybanayo, hudhudkii haadkaba haybad waad ka sidatahay, hanaankaaga wacan baa halbowlaha igooyo, hurdo waan ka quustoo harsan waaye awga. Hamigay wuxuu yahay iyo halbeegayga hadalkaba hadda waad ogaatee, hoygii wacnaa iyo haasaabo aad u dheer iyo hurdumaan wadaagnaa habboone. Intaa markaan sameeyey kadib boqolaal kalaan sameeyey oo gaagaaban, ilaa ugu dambeyn oo ay ii baxday oo ilaa aan ha.
Wax fiican samaysay. Abwaan, haddii aan kula kaftamo, weligaa jecelka uma dhahay?
Absolutely. Qof bani aadan oo qalbi leh uusan jecel ku dhicin ma jiro. Jecel waxaan isdhihi karaa waa kan intaan iga soo reebay.
Kaasoo reebay.
Absolutely.
Fariin noocay u furan lahayd jecelkaaga maanta? Maalin xorriyadda maanta waa maalin la faraxsan yahay oo ah maalin xorriyadda. Marka jecelkaaga fariin noocay aad u fari lahayd, maadaama jecel aad wax u wax jeclaatay?
Fariin aan u farayaa jirta. Weliba fariin waxaan rajaynayaa saameyn ku yeelan doonta inay tahay. Fariintaasna waxay leedahay: boqoraddii ifkaa i maqal, oraahdana aad u dhugo, waxaad ii tahay ilays adduunyada geeska gees, intii Alla weyne uumay adigaa iga deeqay oo anigu aan kaa ishaartay. Iftiinkii dunida iyo waxaad ii tahay ildoogsi, adaan ifka kuu jeclahay, dumarkana iiga bilan, asaagaagana wax dheer. Uwax baad tahay udgoon oo aan sina uga samrayn. Intaan ifka noolahay adigaa wehel ii ahoo, haddaad iga dheertiyo haddaad ii soo dhowaato, xiskaan adigaa milkiyey, qudhayda ku aaminto, qalbiga idilkiisa qaatay. Adigaan ku ilaashadaa, ilmada aan kuu qubaa, kalgacal aan kuu qabaa, uurkaygu la oynayaa. Ayaan way dheer tahay, ilbiriqsina kaama maarmo, aayatiinka noloshayda iyo waxaad ii tahay astaan. Hadduu Eebbaheenna idmo inaad ooridayda noqoto oo aroos aan wada galno, ayzaam aad ii dhashaa, ahmiyad bay ii tahay, ogbaaday hayga filan inaan axdibaansho noqdo. Haddii aan iskaashannaa, wakhtiga adag wuu dhammaan, adduunyadu way isbedeli, faraj buu Eebbe furi, arrinkana wuu hagaagi, anaad xaaskayga noqone, adigu walwalka iska daa. Inta aanan la gaadhintaa asluub badanteediyey, indhaha nuurkoodiyey, midaan la ashqaraari iyo qurux asalkeediyey, anigu haba ila degay, adiga ii faraxsanow.
Wax baa ka dhacay. Abwaan, meeqaa hablooda rabtaa adduunka inaad mustaqbal aad guursato?
Anigu waxaan jeclahay, mabda'iyan aan aaminsanahay, hal gabar oo qiimo badan inaan guursado, nolosha inta ka dhiman inaan iyada la dhammaysto, farxadna aan kula noolaado. Sababta waxaan aaminsanahay qalbigayga inuusan lagu qaybsamin.
Sax. Intee rabtaa inaad adduunka laga yaabo inaad dalxiis u aado? Haddii maanta lagu dhaho maanta waa maalinta xorriyadda dalxiis.
Dalxiis. Absolutely. Maanta Soomaaliya gudaheeda meel aanan ka ahayn ma doorteen.
Gobol ahayd noocee?
Waxaan jeclaan lahaa inaan dalxiis u tago oo aan mustaqbalkana jeclahay mar hadduu Ilaah yidhahdo inaan soo booqdo oo aan tago, aan soo dalxiiso xeebaha Batalaale.
Bitalaale.
Batalaale meeshuu Boodhari ku aansan yahay.
Saas yahay.
Inaan soo booqdaan rabaa, waa meel taariikhi ah aadna u qurux badan.
Waan gartay. Abwaan, yaad jeceshahay in aad waddankaasi aad u raacdo?
Gabadhan fariinta halkaan ugu farayaan jeclahay inaan halkaas kusoo wada dalxiisno.
Sax. Su-aal kalaan ku weydiina abwaan. Maadaama aad jaceylkii iyo waxyaabihii iyo aad dhex gashay, fanaankii aad taageertaa?
Horta fanaaniinta Soomaaliyeed guud ahaantood aad bay u qiimo badan yihiin, laakiin anigu shakhsi ahaan waxaan si qaas u jeclahay, Allah u naxariistee, haliigii Soomaaliyeed ee fanaanka ahaa Maxamed Mooge Liibaan.
Liibaan.
Aad baan u jeclahay heesihiisana.
Mid gacmo hoos marta heesihiisa.
Horta aad uma cod macaani, mana u maleynayo Maxamed Mooge wax u dhow inaan heesood qaadan kara, laakiin haddaan isku yardayo hees waxaa jirta aan yar jeclahay oo aan jeclahay, heesihiisa ka mid ah oo aan jeclahay, oo tidhaahdaa: Jirka wuxuu dubaaxshaa damqada halbuulu, xididadu daruuraan ama dhiiga daadshaan, afku hadalka dayaa dibnihiisa haysta, doqonka nasiibli markay ku dooxde, birta kala daashay kugu celisa daabke, waxayse doodi furan tahay ruux ku darnaan jiray markaad ku digatee.
Xaqu kuu duleeye. Ha iga raalli ahaadeen dadka Maxamed Mooge jecel inaan heesta ku ciyaaray. Aad ay iga raalli ahaadeen.
Wallaahi codkaaga cod la heesi kara maaha, wax baa ka dhacay. Haddaan ku weydiiyo kalar noocee jeceshahay dharka inaad xirato, maadaama hadda abwaan yar oo Soomaaliya soo baxay aad tahay, maantana waa maalinta xorriyadda. Laakiin dharka xorriyaddina ma
Horta Aadanow, kelmadda abwaan waa wax aad iyo aad u weyn. Abwaan ma gaarin, mana u qalmo saan isku arko, sababtoo ah Soomaalidu waa dadka ugu aftahansan ama ugu hal abuurka badan adduunka. Abwaaniin waaweyn baa soo maray, sida Allah u naxariistay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Marka abwaan intay dadkaasi jiraan ama magacooda u jiro, annaga abwaan isma dhihi karno, laakiin waxbaan isku yardaynaa keliya. Marka kalarka haddaad i weydiisay, waxaan jeclahay kalarka greyga, dhar greyga inaan ku labistaa, kalar mugdi ah sidiisa inaan ku labistaa.
Abwaan, nolol noocee ah ayaa jeceshahay inaad ku noolaato?
Waxaan jeclahay, hadduu Ilaah yidhahdo, nolosha ugu qiimaha badan inaan ku noolaado.
Inaad ku noolaato, waddankaadana ku dhex noolaato.
Waddankaygana inaan ku dhex nooladaa.
Ha, aad meel kala aadin.
Waddankayga dhexdiisa inaan nolol wanaagsan kugu noolaadaan jeclahay.
Ku nool jeceshahay.
Absolutely.
Maadaama hadda qaxooti aad tahay, mas leedahay mar dhow ama ma ku fikiraysaa inaad waddankaa dib u laabato?
Dabcan, anigu mar walba Soomaali waan tagaa, waana booqdaa, oo inta maadaama ay familki joogaan, laakiin waan booqdaa, waan tagaa, waana jeclahay waddankayga, mar walba waan u laabanayaa.
Haddii curudkaada noqodkaaga wiil noqdo, magaceed u bixin lahayd?
Hadduu wiil noqdo Curudkayga hadduu wiil noqdo, waxaan u bixin lahaa Aizam, maansidii hadday ku jirtaba.
Aa ku jirtay. Marka maansaa Aizam waxaa usoo qaatay curudkaa inaad bixisaa.
Aizam, haa, inaan wiil haddaan dhalay inaan Aizam u baxsado aan jeclahay.
Ma jiraa ciwaan aad ku soo gudbiso maansooyinkaada?
Dabcan weli horta maanan sameynin ciwaan u gaara oo aan maansooyinkayga kusoo gudbiyo, balse waxaan leeyahay ciwaan Facebook oo igu qoran yahay Cabdiqaadir Jibriil Geelle. Halkaasaan mararka qaar aan wax kusoo gudbiyaa. TikTok sidoo kale Cabdiqaadir Jibriil Geelle igu qoran, laakiin weli macnaha maansooyinka uguma talagelin oo waqti kuma bixin inaan geliyo.
Abwaaninta biyahan waa horumaray naftooda, waxyaaba badan soo gudbiyaan. Marka dadka ay ku xirtaan hataa Facebookiisa aad lagu xirto, wax badan ay fahmaan. Ha ka dhihin jabin inaa Facebookaas mar kasta waxaa kusoo qortaa.
Hadduu Ilaah yiraahdo, insha
Kooxaha kubadda cagta, kooxda taageertaa?
Chelsea.
Chelsea.
Kooxda ugu wanaagsan magaalada London. London is blue, wala maqash. Kooxdaasaan taageeraa. Waa kooxda keliya laba Champions League, 2012 iyo 2021, qaaday ee magaalada London keentay. Waa kooxda ugu horreysay.
Laakiin haddaan ku kaftamo aban, hadda guduud waaye, waayo Arsenal waa side u kacsaneed hadda tartanka ugu dambeeyay.
Waa run, Arsenal way kacsanaad sanadkii ugu dambeeyay, laakiin kacsanaasho waxay sheegtaa koob lama qaadayo. Ultimate brankay ku dhamaanay macnaha.
Haddii jaamacad gashay, kuliyadee jeceshahay inaad barato?
Kuliyadda saxaafadda.
Saxaafadda waa jeceshahay. Marka saxaafadda iyo aftahanimo inaad isku darsatay.
Qof walba horta meesha uu u maleeyo inuu kusoo fiican yahay waxoogaa ayuu jeclaystaa. Marka aniga ilaa yaraanteeda saxaafadda inaan ka mid noqdo aad u jeclaan jiray, inkastoo aan fursad weli helin oo jaamacadda inaan galo, laakiin waan jeclahay inaan ka qayb.
Hadda kubadda cagta Chelsea kula taageertaa. Hadda maanta dal ilahay Chelsea oo ciyaar, nambarkee jeceshay inaad xirto? Aan jeclaan lahayd inaad xirto?
Lambar 4 ayaan ugu jeclay lambarada oo dhanbo, lambar 4 ugu jeclay.
Nambar 4 waa nambar dadka reebo.
May, ani lambar 4 kama ciyaaro, oo waxaan ka dheelaa qadka dhexe, number 8 iyo 6 iyo 10 intaas, laakiin number 4 sabab u xirnaya jirto, waana jecel dartiis, waa sheeko jecel.
Ma jiraa qof aad noloshaada ugu mahadcelin lahayd?
Dabcan haa, wuu jiraa. Waa macalinkayga qaaliga, Macalin Cali Garaad, oo run ahaantii awaalkiisa aanan marnaba gudi karin. Waxaan isdhihi karaa waa waalidkayga labaad ee sida dhabta uga soo dhalaalay booskaas, sababtoo ah waxaa laga yaabaa hadeertan inuusan saa u fahamsanin, laakiin ani awaal weyn ii galay, nolosheydan wax weyn uu ka qabtay.
Macalin Cali Garaad halkaan kaa salaamayna, waayo Macalin Garaad hadda waa youth Youth chairmanka xerada qaxootiga Dhagaxley hadda.
Sharafi karaa maxaa? Absolutely, ogahay.
Wuxuu isku hayaa sheekada lagu hayaa waa dhalinyarada, isku xirka dhalinyarada hay'adaha. Waa chairmanka hadda dhalinyarada. Wuxuu ahaa hal abuur Cabdiqaadir, ka mid ah dhalinyarada ku nool xerooyinka Dhadhaab. Su-aasha ugu dambeysa, hal abuur, maxaa fariin aad u diraysaa dhalinyarada ku nool xerooyinka Dhadhaab?
Waa mahadsan tahay. Xerooyinka Dhadhaab dhalinyarada ku nool kuwooda wanaagsan ee wadaniyiinta ah, Waxaan u dirayaa fariin ah inaan dalkeenu tashano.
Insha Allah waa inoo barnaamij kale. Maanta halkaas ayuu noo ogyahay barnaamijkeena, aniga iyo walaalkay Cabdiqaadir oo marti nooga ahaa barnaamijka. Insha Allah markaad daawato waxaad ka fahanto, insha Allah comment nooga reeb. Walaalkeen Cabdiqaadir haddii maalin kale aan casuumaynana, halka comment aan ku aragno maanta iyo maalin kale oo ah oo leh Independence Day kale Soomaaliya aan ku Insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.